Share gareeya, share gareeya. Isbuucan wixii lasoo dhaafay iyo wixii kale iyo wixii yacni hadda soo socdo inaa ka hadla rabaa. Share gareeya, share gareeya.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane.
Aadan Cabdi, soo dhawow walaalkay, soo dhawow. Xaawo, soo dhawow.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.
Share gareeya, share gareeya walaalayaal, share gareeya.
Macaan waa midaan hoy laga oranay.
Xaawo, waan ku salaamay.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay.
Xaq waxaa u leedahay dhulkaada. Shisheeye joog amba meel kale joog, dalkaada ku hursan. Farmaajow, waxaa lee Farmaajow, noolow, noolow. Ha noolaada Farmaajo.
Xanfi iyo
Kuleel
barfale
dhulkeeniyo annaga halayne.
Soomaaliyey hoy
Deegaankiisa hodanka
loo wada hamuume.
Labada Shabeelle, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhibco haysana. Dhulkeenu annaga halayne.
Soomaaliyey hoy
Deegaankiisa hodanka
loo wada hamuume.
Share gareeya, share gareeya walaalayaal.
Ku leedahay
Dhulkaaga hooyo.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama
Lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay
Dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Kulli waa idin salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta meesha ku jirta sii share gareeya. Isbuucan wixii dhacay iyo shirka Garoowe wixii ka dhacay, ilaa waagada way joogaan, geedaha hoostooday fadhiyeen. Waan arkayay ayadoo ummad baahi la dhimahayso, ee ummad yacni ee sixir barar la dhimahaysay, yacni badar isku haaqayeen, badar isku haaqayeen, ay geedaha hoostooda fadhiyeen, meel beerahoo la waraabshay waan arkayay.
Damiir daradooda iyo dadnimo xumadooda iyo xayaato daradooda, ummadoodii oo baahi u dhidhimahayso, ummadoodii oo rafaad haysto, ummadoodii oo ayaka dhanbo Ilaahay xaaladooda ogyahay, ee waxay yeelayaan meel iskugu tageen. Macadka la dhahayo Heritage waxa waaye horta shashee uu shaqeys, waa macad siyaasadeed. Cilmi baaris ma jirto. Cilmi baaris haddee jirto, waxyaalo badan ay ka hadli lahaayeen. Annaga horta nabad iyo nolol horta daniba noo aheed oo dad badanaa ku fadeexoobay, dad badanaa dhibaatadiisa soo baxday, dad badan baa su-aale la weydiiyey, su-aale ee ayaka ka doodayeen ee ayakana ku dhaqmeen aa la weydiiyey. Waxaa ka kooba Xasan Sheekh, waxaa ka koobay ninka la dhahayo, Ilaahay kuma sabdarnaade, waxaa la dhahayo Dani, waxaa kamid a ninka la dhahayo, Ilaahay kuma sama darnaade, la dhahayo Axmed Madoobe, Axmed Dhuxuleysto. War waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed ee rafaadsan, ee dhibaatada haysato, ee dhibaatada ku dhacayso, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed midnimaana anfacayso. Kow, waxaan u sheega horta dowladda, waxaan ogeysiyaa horta mucaaradka way isku laabahayaan, Muqdisho isku shubayaan, mucaaradka dhibay keenayaan. Waxaa leeyahay dowladda ha ka farjignaato, dowladda wax ammaanka ha sugto, ha aad hu adkayso. Nimankan qaraxa ayay kaa ka dambeeyaan, dhibaatoo dhan ayay kaa ka dambeeyaan, shashee u shaqays ayay kaa nimanka isku tilmaamaya ee hadda dhahay muduloodan aan kulmihayna. Mudulood waa hadaliye, Mudulood inta oo hogaamiye u ahayd waa hadashay, waana mahadsan yihiin. Kheyr Allah siiyo odayaasha, waa u mahad celihaa. Ninka Mudulood ku qaraabo rabo oo Mudulood faalsi ah oo meelaha laga soo aruurshay heerow yaa la aqoonin ku qaraabo rabo, Mudulood waa diiday, odayaashooda dhaqanka waa diiday, malaaqiyaa diiday, ugaaskiyaa diiday, waxaa diiday, Ilaah kuma samadarnaada, waxaa diiday imaankii, waxaa diiday suldaamankii, waxaa diideen oda dhaqameed oo dhan waa diiday. Waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ammaanka si fiican ha u sugto. Qof walbo garoonka aad cadda kasoo degaysana ha la baaro, qof walbo mucaarade ha la baaro, boostooshinka waxay ku wadaan, lacagahay ku wadaan ha laga reebo. Intaasaa leeyahay. Kow, waxaan leeyahay lacagta maanta la qabtay ee lagu qabtay Baraawo, waa mahadsan yihiin ciidamada qalabka sido, ciidamada laga qayliyey ee qalabka sidee Baraawo lacagaha ku qabteen. Waxaa leeyahay guuleysta, dalkiina u hiiliseen. Lacagta ugu dambaysa Kenya ka timaada waay, lacagta ugu dambaysa Kenya ka timaada lagu qabta Baraawo, garoonka Baraawo kasoo degatay. Soomaali weyne, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, ciidan, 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 ciidanaa lagu waashay. Ciidanka maxaa loo haystaa? Dalka mahuu ka dhismayo waa ciidanka, dalka mahuu iska raacahayo waa ciidanka. Waxaa usoo dhiiba Maaraad, waxaa usoo dhiiba Kenyaan oo baqid ka qabo ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamada Soomaaliyeed annakaa qorayn oo dhalinyarada ah, dhalinyarada Soomaaliyeeda qorayso oo annaka ka kownahnay ee wadamada shisheeye ka tegayno. Hadday ku faraxsan yihin, hadday ku faraxsan, shaqo kuma leh. Macadka Heritage wuxuu soo saaray ciidamada oo heshiis lagu ahaynin, ciidamada dowladda federaalka ah shaqo ku leh, dhismadeeda dowladda federaalka kule heshiis ma aho. Maamul goboleed tuug ee shisheeymaha soo fadhiisasta anaka dalkooda ma rabno, Soomaali baan ahnay. Maamul goboleed ee soo fadhiisiyey tuug maa soo fadhiisiyey, koona maaraad u shaqeeya, koona wax u shaqeeya, waxaanay wax heshiis lagu haynin. Herteed waa fashilanteen, macadna ma tihiino, tuugaana tihiin oo lasoo adeegsaday, tuuga lasoo adeegsaday aad tihiin. War kama hadlin Sool iyo Sanaag oo laysku haasto ee yacni goboladaas dhexda ka baxeen oo dhinacna Somaliland ka sheegtaano, dhinacna ka sheegato Puntland, kama sooma hadal qaadan. Ciidamada Tukaraq joogaana sooma hadal qaadin, oo Shabaab sooma hadal qaadin, oo dhibkasaa looga baxa sooma hadal qaadin. Waxay kow waxay dooda ka bilaabeen ciidamada Soomaaliyeed. Yaaqay ciidan ninkii ciidankaada ee masaakiinta ee orxada rogo ee 24 saac orxada u rogo inuu naftaada badbaadiyo ee adigu ku seexatay ninka ka bilaabay. Walaalayaal, nabadda oo rabyo noo sheega, nabadda oo rabyo noo sheega. Sambalolsha wuxuu yiri ciidamada waa la kala soco yiri, ciidamada waa la kala soocay, ciidamada Hawiye waa la kala soco yiri. War Hawiye dowladda dhan, dowladda dhan meeshay ka nuucsato Hawiye haasta. Ana caawa u sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ujeedeen halaha ay ka nuucnuucsato dowladda, amni ha ahaato, ciidamo ha ahaato, arrimaha gudaha, yani waxaa ahaatay wasiirka arrimaha gudaha ahaato. War wasiirka arrimaha gudaha waa Hawiyo, waa Xawaadlo. Ninka Cumar Finish Waa Abgaal Ismaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye. Saadiq John waa amniga gobolka Banaadir oo wax ka yahay, waa nin Habargidir ah. Taliyaha ciidanka waa nin Abgaal Ismaano, Odawaaya la yiraahaa. Hawiye marka intiiba dowladda ka nuuxnuucsatee, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa lagu dabagidi kara. Markuu leeyahay ciidamada waa la kala soocayaa, waxaa la leeyahay kisna waxaa la leeyahay wadaniyiin waaye, kisna waxaa la leeyahay ciidamo beeleed waaye. Haddii ciidamo beeleed la dhahayo, Odowaa looma dhiibeen. Haddii qabiil meesha ka jirto, wasiirka arrimaha gudaha looma dhiibeen. Haddii qabiil meesha ka jirto, waxay ahaa laheyd, waxaa leeyahay Sambalool Show. Markaa adiga ahaydna waa ku fashilanta hadda su-aalaha lagu daay waa arkay oo qaraxi oo soobo markuu dhacay adigaa soo ahayd fudeeyey. Waxay tiri nabad sugidda indho may leedahay? Tiri nabad sugidda waxay leedahay indho, sirdoonka wuxuu leeyahay indho. Qaraxi imaa rabo inuu ogaado waaye. Inkastoo Soomaaliya hadda yani wada haysan dowladda Soomaaliya ee kismeel ka hastaano, marka adiga eeda adiga laheed inaad dadku eedayso horta waa dabaalnimo ummadda, waa aqliga mihii u hooseysay, aqliga mihii u hooseysay, aqliga mihii u hooseysay. Ka warramayaan eed ay ayaka leeyihiin, takane ayaka soo galeen doorashay, ayaka soo dhamboobeen doorashay, dadku soo dileen doorashay, dhibaato ku geysteen, ee maanta waxay leeyihiin cadaalad daraa jirto. Adiga horta buuggaada akhri, kitaabkaada akhri, ee markaas aniga ila hadal, aniga Soomaaliga ee maanta qadaamada ila hadal. Markaasaa warkaa yeelayaa. Markaa adi buuggaada soo akhrisa, saliim iska soo dhigtid, markaasaan sheegayaa. War dadkaasoo masaajidka ku jira ala afduubta doorashada, ayadoo meedka oo Cadaado iyo Jowhar dhexdiisa meed yaalee nalalka la damiyaa oo afduubi ninka la dhahayo Xasan Sheekh. Maantana cadaalad darro ka sheegaha, cadaalad darro ka sheegaa. Nabadgelyo doorasho kusoo galaa la dhowaa, xoog ma jiro, qof walba codkeeda ha kusoo baxee la taagan yahay. Nimankaasna doorasho ma rabaano Soomaaliyay. Runta haddii laga warramo, nimankan doorasho ma rabaano. Nimankan waxay rabaan buuq iyo dagaalay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, meel walba waa lagu basaasay, meel walba waa lagu basaasay. Garooba hadda basaaska ka jira waa la ogyahay. Puntland midda haysata waa loo jeedaa. Dollaraa la yiri, wax walba dollaraa la yiri. Hooyada nyaanyada gada jirta beriga suuqa waa xiran yahay. Hooyada gaari gacnaad ku shaqaysan jirta wax walba waa ka xiran yihiin. $10 aa u yar, $10 aa u yar. Taasaa ka hadal rabto Siciidani, taas aa waxaa ka rabta daweyn, kama rabo Soomaaliya daweynta. Sidii loo jeedo hawada Soomaaliya waa la jaraa. War Kenya hadda idin soo adeegsata, anaga Kenyana ma soo adeegsanin. Soomaali baa nahnay, ma nihin Kenyaan, ma nihin Maaraad, ma nihin dowlada kala shisheeyo. Waxaanana Soomaali. Horta na ogow, heerkaanana ogow, Soomaali baanana Geeska Afrika ku beerannahay. Dhulkayna anagaa difaacayno, naaga iyo niman leh. Shisheeye uu shaqays waa dhammaata, gabalkiina waa dhacay, gambalkiina waa dhacay. Taariikhda inuu madoobeedna waa gadaal u akhriya, u akhriyo. Xerag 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 xabsiga nii sugaaya ka qaxa, xabsiga idin sugaaya. Odaxdaa isku sii dheeraysiinina, odaxda niigu taagan caawa isku sii tagsiinina. Runtaa idinla sheegayaa. War dalkaa khayaanaad ka soo gasheen oo dhibaato walba u geysateen oo wax walba u geysateen oo waa la aamusay, oo maanta waxaa leedihi ciidamada maxaa loo dhisayaa? Yaqaya aqliga intaas, aqliyarada intaas jirta fiiri, aqliyarada intaas jirta. Farmaajo ciidamada wadama, ciidamada waxa waaye wax loo diidayo waa shasheeyo. Wuxuu usoo dhiibay warqad oo shasheeyo usoo dhiibay. Macad heritage liiraana ma jiro. Macad waxaa jiro oo Dambe Jadiid mu ahay, kii oo xisbiga Xasan Sheekh kasoo farcamay. Ninka oo hadda dhahayo maxaa ciidan aad dul saaray? Ani cilmi baarisaan ahaa leedahay, waxaan baara ahaa leedahay, cilmiyaa baara. Maxaa ciidamada ku saaray? Maxaa Gada ciidamada la geeya? Xaa ka aragtay Gada? Maxaa kasoo uray? War Gada waxay sida Falastiin ee dhagax ku cayaa, yani ku dagaalamo jirtay. Waa la hayaa fiidiyoyaasheeda, haddaa idin tusaya fiidiyogeeda waa niila tusaa. Gado oo waxgeeda yani ku waxay hayso. Khadiija, taleefonkaada keen. Marka ayada oo dhagax ku tuursa, dhagax waa dhagax, sida Falastiin dhagax ku tuursanaysaa idin tusaya. Gada maanta waxay taagan tahay alxamdulilah, shukr. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dulqaaday dhibaatada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa ka dulqaaday. Waxaa la rabaa in lagu celsho sidii shalay.
Taangi iko sida waxa ugu tuurshamayaan ana hadda idin tusaayo. Waxaa la rabaa in shala meesha laga yimid loo noqo.
Haa, waxaan kaa rabaa bahalkii oo gafuurka lagu xiranayay oo
Wallaahi, wallaahi, Soomaaliya, Soomaaliya, aqligeena inuu shaqeeyaan noqono oo kumaan ka tashano, kumaan qofta qabyaalad ku taageersan ha baxdo, qofta waxa ku taageersan ha baxdo, hala aya kaa raacda, aya kaa raacda, aninkii inuu imaan.
Gari ndio hiyo ile ya Kenya. Gari ndio hiyo ile ya Kenya. Ndio hiyo.
Daawada, daawada mujadin taangiga waxay kula dagaalamayaan waagee Xasan Sheekh waaye, waagee Xasan Sheekh, waagee Xasan Sheekh waaye. Waa taangi ay dhagax kula dagaalamayaan sida Falastiin. Maantana waxaa la rabaa in ciidamada Gada laga soo saaro. Ninka Gada ciidamada ka soo saar dhahayo caawa Soomaali ma aho. Wallaahi inuunu Soomaali ahaynin, oonu Soomaali ahaynin ee shisheeye uu shaqaysa garac yahay, garac ee abartiisa xaaraan ku keenta caawa anaa dhahayo.
Hata mimi niko ndani ku PH.
Fiiriya sida Falastiin hadday dhagax ku dagaalamayna heergada fiiriya. Waa waagi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh su-aasha la weydaayo waa kan. Waa dadkiisa wax dhagax ku dagaalamayo, waa dadkiisa kaaraha wax la kormarsiyaayo, waa dadka u dhaarta kaaraha wax la kormarsiyayo oo maantana ka hadlayo leey ciidamada Gada maxaa loo geeyey, oo ninka Siciidani leeyahay awalba Soomaaliya ayna sisimbaar ah oo leeyahay ciidamada maxaa Gada loo geeyey. Axmed Madoobo Kenyaan ah oo Tigrey, Tigrey Kenyaan maaho. Axmed Madoobo Kenyaan maaho. Hooyo waayo waxaas dhagax ku dagaalamayo, hooyo maskiine waayo dhagax wax ku dagaalamayo. Soomaaliyay ee waxay ku leeyihin Gada ciidamada ha laga soo saaray, Gada saan ha la yeelo, Gada kan ha la yeelo. Gada ha ku riyoonina, Gadaha ku riyoonina. War dadka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ilaa dal iyo dibadda meeshaa joogtiin, walaalayaal, nimankan waa caddaysteen. Annaka indhaha aqarsayna maana waa caddaysteen. Soomaali ma aho, Soomaali ma aho. Soomaali waxaa ay ninka kaa damqahaya dhibkaada hooyada baahan. Soomaali ninka ka damqahaya Soomaali ah. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliyana waxaanu sheegayaa, walaalayaal, kuwa naga xiro kumaan khalaas waa u dhammaatay. Wax kaloon dhegaysano dhagahayna maqla ma laho. Soomaaliya ma laysku baaba'aya? Wax dhagahayno maqlo halaaska weyn ma arkin. Ko walba wuxuu ku leeyahay ciidamada Gadaha laga soo saaro. Ko wuxuu leeyahay ciidamadii la kala soocay. War ciidamada maxaa ku diray? Waxa ku diray ii sheeg. Shisheeye inuu soo adeegsado, nin shisheeye soo adeegsado, walaalayaal, inuuna dhex fadhiyo eena dhex fadhiyo maalin walba cadowgeyna sir u gudbiyo. Walaalayaal, walaalayaal, waa nagu damiir darro. Soomaali damiir darra ay nagu tahay oo heer habal ku difaacno. Walaalayaal, intaan ka badan wallaahi adkaysa ma karno. Intaan ka badan anaka adkaysa ma karno, indhahana qabsa ma karno. Intaan ka badan wax kaloo anaka u qaadan karno ma jirto. Soomaaliyay, runta haddii laga warramo, dhulka dhinac iyo dhulaa isle, dhinac iyo dhulaa isle, nin walbana maalinkiisaa la hadaafihaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaan asigaa noo keenay, inta hadda nololoo haysano dhinaxoo aftiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kheyr Allaha siiyo iyo inta la shaqayso. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay, walaalayaal, waxaa idin leeyahay, dal dadkiisaa dhiso, dal dadkiisaa dhiso. Soomaaliya dal dadkiisiyaa dhiso. Haddaa anaka fadhino oo heerabal u kala fadhino oo qaraaba qaraaba u kala fadhino oo dhibaatada dhegaysano oo maalin walba tuug walba unuku warqad dheerna oo soo qaato oo war shasheeyaa u shaqeeha nin makaa cawaaqalaa shasheeyaan u shaqeeha hey waayay. Xataa qarsooni ma aho, qarsooni waa dhaaftay, qarsooni waa dhaaftay. Halaha oo haragteed looga ramo walaxa ida ahaynin lagama hadlin, walaxa ida ahaynin lagama hadlin. Walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani waa dhegaysaye. Nin walba khudbadiisa waa dhegaystay, nin walba khudbadiisa waa dhegaystay, nin walba mucaarad ahoo meesha yimid khudbadiisa waa dhegaystay. Dowladda Soomaaliya horta waa mahadsan tahay. Mursal iyo ninka la leeyahay Qoorqoor iyo waxaa leeyahay ninka la leeyahay Mahdi Guuleed, wax badanaa soo bandhigteen.
Wax badanaa soo bannaan bixiseen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay heer Garowow, waxaa le horta Garowow, heer Garowow, Puntland waayo waxa dadka lugaha ka haayo, Arajan waay waxa dadka lugaha ka haayo. Soomaali waxay ka istaagi la'da waa Arajan, waa Sool iyo Sanaag waxay ku dulman yihiin waa Arajan iyo waxa waaye nimanka la leeyahay, yacni la leeyahay waxay ahayd Muuse Handaraab. Walaalayaal, ummadda waa baabaaday, ummadda soos yar baa ka heray intaan ka badan. Walaalayaal, indhaxumo in la fiirsado oo la baaba'o oo Soomaali dowladeedoo dumaysa la fiirsado oo annaka wada taaganahay, walaalayaal, waa wax laga roon yahay. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, kaca, kaca oo dhagahiina waxa maqlaano oo maskaxdiina waxa fahanto oo yacni dadnimadiina hala muujiyo. Dhimanaya, dhammaanaya, qaraxnan dhameeya, wax walbana dhameeyane, baahina dhamaysa, biyana dhameeyane. Walaalayaal, waxa noogu wacan, dhibaatada noogu wacan waa nimankan halaha Garoowe iskugu tagay. Inta mucaaradka Garoowe, mucaarad ma oo mucaarad waxaa la yidhaha dad wax dhiso, wax yacni sameeyo. Musharax waxaa la yidhaha ninka isdiiwaan geliyo, lacag dhiibayo, kaarka qaatay. Musharaxiinna ma aho, waxana ma aho nimanka, waxana ma aho mucaaradna ma aho, waa qaran dumis, waa jaajuus, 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 jaajuus. Wadan walba jaajuus uu leeyahay, jaajuuskana qoortaa laga gooya. Jaajuus la leeyahay cilmi ibaar, jaajuus cilmi ibaar la leeyahay ee Garoowe la iskugu keenayo. Walaalayaal, Soomaaliya ina fiirsahayno. Odayaasha dhaqanka ee wax iskugu tagan waa la hadlayaa. Odayaasha dhaqanka ee Xamar inta iskugu tagay, war odayaasha dhaqanka oo Ilaahiyna ka cabsada. Odayaasha dhaqanka ee maanta Xamar inta iskugu tagay, maqaamka Muqdishoan ka doodaynaa dhahaya, war hool idinka weynaa taallo. Mar ma Ilaah maa laga cabsaa mase waxaa laga cabsaa? War maqaamka Muqdisho maxaa u dhiman? Madaxweynaha intuu saxiixa u dhima bis, wax kaloo dhima ma jirto. Baarlamaankoo soo mariya, meel walba soo mariya, waa 13 xildhibaan, madaxweynaha saxiixiisaa dhiman. Waxa miya aaba halka yar iga celi, halka weynaa iska celaa waay. Haddaa madaxweynaha lee ka adagtiino oo madaxweynaha lee daab u wadatiino, idinkana Ilaaha idinkula xisaabtamaayo. Dhaqankaad ku sheegaysin Ilaaha idinku xisaabtamaayo. Koo ka hadlayo male ciidamada jinniga ahoo meelaha inta ku goosteen ilaa Beledweyne ilaa waxa dhibaya, qof ka hadlaysa ma jirto. Qof ee nimankan ee shaqayska ee tuugada qof ka hadlaysa arki maysa. Garoowa baahida ka jirta aad maysa. Inta baxay kii Garoowa jooga, inta baxay Xamar tagay, kii waxa jooga Sol iyo Sanaag Xamar wuxuu tagay, kii waxa jooga Galmudug Xamar oo tagay, kii waxa jooga Jowhar Xamar oo tagay, kii waxuu tagay. War Xamar tagteena, walaalayaal, daacadda maad ka hadashiin? Ummadaa hoggaan u tihiin, ummadaa oda dhaqameed u tihiin ummadda. War Ilaahay ma laga cabsaay miya? Ilaahay laga cabsaa. War dood waxaa la yiri dood maheedii dhaaftay, saan ku soco mayso. Wallaahi oo bilaahi oo talamaalay saana u daawahay magay dhahaye. Maqaamka Muqdishoaan u doodaynaa, maqaamka Muqdisho ina la helo waayay. Xamaraa aabbahay ku dhashay, Xamaraa deganaa jir, Xamar waa la wada leeyahay. Xamar qof kale oo gooni ula ma jirto, amba booda, amba dhaca, amba socda. Xamar waa caasimada Soomaaliyeed, waa shanta Soomaaliyeed tii kulmisay, waa hooyadii Soomaaliya, waa muraayadii Soomaaliya. Haddee maqaam helin waa u qabtaaba. Ninka sheegahay iyo ninkaa sheegahaynin, maqaam haddayna heli xataa waa u qabtaa. Maamul goboleedna waa ka baxaynaa, ma rabno. Waxaa imaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyneyaashan badan waa la tuurayaa, waxagan waa la tuurayaa. Waxaan Isciidani hadda ay kuceen. War Tigrey wuxuu noo qoraa haysanaa, Tigrey dastuurow noo qoray, iyo waxaa haysanaa 12 madaxweyne oo hal walba madaxweyne iskoo kursiga inuu ku fadhiisto. Siciidani ou dhahaya aniga madaxweynaha ka tanusulima, kii kale wuxuu yiri aniga ka tanusulima. Madaxweyne waa laga tanusulaya, maamul goboleed xataa ma jiro. Waxaa jirta guweeratooro gabal aa naqa doonto, waana imaan doontaa insha Allah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajan waa soo naqaa, waa soo naqaa, wallaahi oo bilahi oo tala, insha Allah waa soo naqaa, insha Allah waa soo naqaha. Annakaa rabno, ummadda Soomaaliyeedaa rabto, ummadda Soomaaliyeedaa ku qanacsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ugu qanacsana anaga shaqsigiisa moo shaqsi ahaan uguma qanacsani. Waxa ugu qanacsanaa wuxuu qabtay, waxaa ugu qanacsanaa hanaanka dowladnimada uu soo celshay, waxaa ugu qanacsanaa dal iyo dibad inuu uga difaacay, waxaa ugu qanacsanaa ciidamo Soomaaliyeed inuu ii dhisay, ciidamadii libaaxyadii Africa, ciidanka raramaa Farmaajo. Dhulkana hadduu dhisana raramaa, waa ka dhimo karyaa, waa ka tegi karyaa, si wax walbaa ku dhici karo. Waa bini aadan, waa naflo, nafley, waa nafley.
Nimankan inay dhimaayaanba ogeynin oo adduunka inay ayaka leeyihin u maleeyihiin oo una ka fiirin. War kii indho koray dadka u geystay aa midi aa maalin dhan, wallaahi naxidaa naxay ilaa waagada xataa sooma gelin media, waa soo geli waaye. Waxaa u soo geli waaya oday meeshaas ka warrama ee maqaam Muqdisho isaga loo dirsanin oo shaqo ku leeynin oo ka doodaya gobolku ka yimidna. Baahi aa laysku gubay, baahi awgeed aa laysku gubaa, basiin laysku bilbila ka hadlimaa. Miyaana Ilaahay laga cabsaynin Soomaaliya? Ilaahay miyaana laga cabsaynin? Afkaada qoyan maa loo hadlaa mase ayakana shisheeye u shaqeyso? Odayaasha lacag maa lasoo siiyey? Waxaan la yaabanaa odayaashani lacag maa lasoo siiyey? Ummadda Soomaaliyeeday, wallaahi ummadda meel walba waa ka burburnay. Ee odayaala dhaqamow, dhaqamow, waxaa idin leeyahay gabaladaa ka timideen ka hadla, hoos u fiiriya. Odayaasha dhaqanka haddii isleeyahay mas-uuliyad idiinma saaran, waxa caanaha idinkula shubay, yacni tolaa caanaha niigu shubtay, maalin walba way idin fiirsadaan. Waa yacni haddaa fadhiista tirahina waa fadhiisaayaan, haddaa roogsada tirahina waa roogsa. War dadka kiciya, kiciya, ee madaxtooyada ugu gala ninka iska bixiya. Maamul goboleedkan dowladda wax oo la shaqeynin bixiya, bixiya. Anaka dowlada gacan dheer, dowlad aa gacan dheer, dowlada wax walba qaba karto. Waagi Maxamed Siyaad oo hadda Maxamed Siyaadka lacahaayo ee maalin walba waxaa la leeyahay keligiis talis oo ahay. Maxamed Siyaad yaa ka fiicnaay? Yaa ka fiicnaay? Looda dhegta waxaa ugu jiri jirta xoolaha mujeedaa, bil walba waa la talaali jiray, biraa ugu jiri jirtay. Gosha inta la buufiyo aasac jirin ama neef jirin oo gindidilay lama arki jirin. Haddana iyadoo iska socotay dhacdhacay, iyadoo socoto oo nafka soo socdo oo dhacaya, geel ha ahaado, iri ha ahaado. War anaki dhamme waa baabaanay dadkii. Waxaa hadda waxaaba jirta raashin oo sumaysan algaro. Qof aragto yar iyo weyn gaas ay haayay leedahay. Ma oho gaas waxa noola keenayo dhaca, waa waxa noola keenayo dhacay ee cunna 30kii sano cuno. Qof walba cunug yariis oo wax arkay umula hore gaas ahaa la leeyahay. Gaas ma oho, waxa aan cunno dhacay waaye. Haddii Maxamed Siyaad laga reestay iyo haddii loo darsaday, ummadda Soomaaliyeed la weydaa. Ummadda ee dowladnimada soo garatay ee dhex fadhida Maxamed Siyaad markoo joogay ee leegaga sheekeeyey ee la leeyahay inta Ilaahay maasha Allah tabaaraka Allah, beeraha iyo webiga jiinkiisa, cambaa iyo mooska ee looda hoos daaqi jirtay, hal gindina qabo ma jirin, golna kuma dhici jirin. Sac walba 10 dhaloo caanaa laga lisi jiray. Haddana laba dhaloo caanaa laga lisi maayo. Gol iyo waxaa aa baabi'isay, kii noolna waa baaba'iyey. Ummadda baahiya u dhamaatay. Ase waxaa la leeyahay Maxamed Siyaadana waxana waxeeyey Maxamed Siyaad kaligiis oo war kaligiis talis. Kuwaan ma haynino. War kuwaan qofti haysay jannada Allaha gelsho. Wallahi kuwaan qoftaasi jannada Allaha gelsho. Ummaddaa qofti u tala jirtay ilaa uu jannada ha galo, waana galayaa insha Allah. Wuxuu ku galaa kuwaan hadda ee Kenyan u shaqeeya ee ciidamada Soomaaliyeed laga dhisi laayahay ee nabadgelyada diidan. Koomaa unta soo istaag waxaa leeyahay doorashadii laguma heshiinin oo cayaarihii aa la iska qabaha. Intaas wuxuu ciil ka qabaa cayaaraha oo gobolka Banaadir nabadda dhinaca soo aftiintay ee caalamka arkayo diidan yahay. Markaasaa waxaa la leeyahay musharax shab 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 waa la dadkina waa waasheen. War waxmaana waa la qarxi mase dhimashadaana waa waxna waa la sheegba. Soomaaliya waa loo sacbaa, kaasaa loo sacbiha. Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad. Walaalayaalow, walaalayaalow, adduunka saan kuma dhaqmo. Wallahi saan adduunka kuma dhaqmo oo ku dhaqmayno. Saan ku socono adduunka kuma dhaqmo Soomaaliyey. Saan ku socono siyaasi waalan ee qaldan ee shashee uu shaqeysa intaan ka daba sabcayno, walaalayaal, ma helayno nabadgelyo, ma helayno. Walaalayaal, ma istaagna oo gacnaha ma isqabsanaa oo ciidamada ma qoranaa? Ana koo dhalinyaro ciidamada aa qorano, wiilasha dhalinyarada ee shaqa la-aanta ee iskuulka kasoo baxan ciidamada ha qortaano, ha qortaan ciidamada, ilaa gobol walba ha ka tagaano. Walaalayaal, meesha waxa waaye intaan lagugu imaanin fadhigaan, intaan lagugu imaanin lagu dilin adiga wax dil, intaa adi lagu dilin wax dil fadhiga intaan lagugu imaanin. Soomaaliya waxaa idin leeyahay waa dardaaran, dardaaran waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaal, qabyaalad ma jirto, qabyaalad way dhaaftay sheekada. Wuxuu iri warka hore war soo dhaaf, waayeel qolof lahaa dig soo yaray. Nimankanu qabyaalad way dhaafta warkooda.
Nimanka qabyaalad inay dhaafto waxaa ku dareemi kartaa mi halka tiir ee maanta ee adduunka haddii la sheego ciidamada adduumaadka mujeeda, haddii la sheego oo nin kamid ah adduunka, dowladaha adduunka nin kamid ah hadduu ciidanku xagshay xabsi daan waayo. Anakana waxaa laleeyahay maalin walba haramcadaa la keenay, waxaa la keenay Turkiya hubasiinin, gadaxaa loo keeyay, ciidamada hala kala daadiyo, saan hala yeelo. Maalin walbana waana soo hortaaganya, waa aamusannahay. Nabadgelyo intay ku arkaynaa marka? Dowladnimo intay ku arkaynaa? Kaasaa maalin walba inta wax noo akriyaa dhegaysanaa sida majaaniin ee waalan ee maskaxda la'aa. Maalin walba warqaduu noola soo hortaagan yahay, maalin walba warqadoo soo saaraya, maalin walba wuxuu leeyahay Soomaaliya hub la siinin, maalin walba wuxuu leeyahay ciidamada ha laga joojiyo, maalin walba wuxuu leeyahay hala kala diro, maalin walba wuxuu diraa warbixin u diruhaa, dowlad kale ula shaqeeya warbixin u diruhaa. Marka maalin walba waxaa idin sheegaya, walaalayaal, walaalayaalow, nabadgelyadayna a ilaashano. Ilaahay nimcadiisa haddaan la ilaalinin, Ilaahay nimcadiisa haddii lagu kufriyo, Soomaaliya in tan too ka darana ima hayso. Tan haddana haysato ee ummadda Soomaaliyeed haysato, ummadda Soomaaliyeed hadda midda haysato, alxamdulilah, ee hadda kasoo kabsahayso. Walaalayaal, nimcadayna iyo naxariistayna iyo waxaan aragno ma sheegnaa oo runta ma ka hadalnaa oo Alla ka cabsi ma u hadalnaa oo Ilaahay dartiis ma u hadalnaa oo dadnimadayna ma muujinaa oo Ilaahay dartiis ma u shaqaysanaa? Qof walba israaqadeeda Ilaah ahaaye, qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaa wadna ma iska daynaa? Intaasaa idin leeyahay, intaasaa idin leeyahay walaalayaal, inaan shaqaysano, inaan Ilaahay ka cabsano, inaan dalkeena difaacano. War dalka xaq, dalka waa waajib inaad difaacdo, waajib ku saaran waa dalka, diinta, dadkaada, cidriga. Haddaad dalkaada adi difaacanin, maalkaada maa lagugu imaha. Dalkaada inaad dhiiggaada u bixiso waa waajib jiro. Shasheeya hadduu kugu soo duulo waa inaa iska celisid. Kan shasheeyaa wata waa inaa iska celisid. Kan shasheeyaa wata tuugga ee maanta ku dhahayo 90-ka yaa loo naqaa, 80-ka yaa loo naqaa, hebelaa loo naqaa dhahayo, waa inaa iska celino. Kan ciidankeena wax ka sheegaya waa inaan raacdayna haddaan beel aanu kusoo dhaweysaynin. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, yaa khayow, dadkan way isku xinay, ayakaba beel ma laho, anaka beel maxaa noo yeelay? Ayaka fiiri, ayaka fiiri, inta Garooba iskugu tagta halba qabiiloo kasoo jeedaa, halba qabiiloo kasoo jeedaa. Ayakaba qabiil ma qabaane, anaga maxaa qabiil noo yeelay? Shacabka Soomaaliyeedaa la hadlayaa. Ayaka qabiil kale ma laho, isku dan waayo. Anaga marka oo shacabka Soomaaliyeed maxaana kala daadsoo qabiil noo kala yeelay? Maxaa u difaaca la'aanaa dalkayna? Maxaa gobol walba u difaaca laanahay? Maxaa aqliga ayaka leeyihin oo ayaka oo daniistayaal oo shisheeye u shaqeeya aqliga yee leeyihiin, anaga maxaa u yeela weyna? Maalin walba halba halba ugu daba ruclaynaa, maalin walba maxaa ugu daba ruclaynaa? Maalin walba maxaa hebel u difaacnaa? Maalin walba maxaa dhibaatada u fiirsanaa? Maalin walba maxay hooyada u baroorahay? Maalin walba maxay baahida noo dishaa? Ii sheega. Waa su-aal daweyn, waa su-aal da'weyn. Wax nagala arko waayo, ushiis laga arko, ishiis laga arko, ushiis lagu tumaa. Wax nagala arkay oo nagula daadshay ee 30 sano nagu soo dhex jureen, ee maalin walba kala daadiskeena loo socday, maalin walba dhibaatadeena loo socday, maalin walba xageena loo socday. Beriga ugu dambeysa hadda lacagaha oo ka yimid Kenya, Kenya ka yimideen ee Baraaw lagu qabtay, waa doorashada wax loo waday. Yaa qabtay? Ciidan Soomaaliyeed. Intaasay diidan yihiin. Hadda ciidan jiran ma la qaba lahay? Lama qaba lahaynin. Haddayna sugu jir lahayn lama qaba lahayn. Hadduu sirdoon jir lahayn, sirdoonka soo horumarin lahayn, lama qaba lahaynin. Waxay rabaan waxa waaye dalkan inuu dowlad oo adag oo yani sida Xasan Sheekh warqada noola saxiixo, ee wasiirkeena arrimaha dibadda gabro kor rogo, ee yani shir haddaan qabnay Somaliland iyo wax shiraysa gabrana dhex rogo, ee maalin walba nala dhex rogo ay rabaan. Intay rabaan waa kaa. Intay maanta ciidamada ugu soo horjeedaan lacagahan beriga la qabtay, malaayiinta dollar ee la qabtay, maanta lagu qabtay ee Baraawo, hadduu ciidan jirin lama qaba lahaynin. Lacagtoodii shisheeye lacagtiisa unukana waa ka dharagnay, uyukana waan ku khasaareen ayaga. Marka waxaa seera seeray garaacayaan ee waxaa idin leeyahay haraantidooda dowladda hanaga ilaalayso. Dowladda waxaan ka codsahaa oo ka codsahaa, nimankan dhibay keenayaan, ha farijignaan weyn ha laga sameeyo. Nimankan waa qorax sii dhacayso, khalaas, qorax dhacdo waaye. Waa tageen, mucaarad waa ku deeyey iloosu dhibka ay soo wataano. Walaalayaalo, waxaan leeyahay ummadda soo, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, Xamar, Xamar ha la ilaaliyo, Xamar ha la ilaaliyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ciidamada Soomaaliyeed ha la farajignaado. Nimankan dhibaatada ee soo wataa qaraarkay wataano, nima sii tageen, waa qorax sii dhacdo, waa qorax tagta waaye. Lacag walbay keeneen waa laga qabtay, wax walbay soo galsheen waa laga qabtay, war walbay sheegeen waa lagu qoslay, wax walba waa laga soo ooday. Marka idinkana iska ilaaliyo, yo idin salfan. Waa tageen, waa galbadeen. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdana, hal joogaya malaha kure, hal joogaya, hal walba wuxuu galaa geedka hoostiisa. In la wada xeraayo ee dembiilo yaala yihiin, ee tuugan yihiin, ee dhulka gateen, ee wax walba geesteen ee og yihiin. Hal nin oo joogaya ma jirto, anaa idin sheegayo, hal nin oo maanta joogaya ma jirto. Soomaaliya, taas meel iiga xera, waa waxaan hubo ee insha Allah bidnillaahi kariim faataxada noo soo maray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Wuxuu yiri, waxaa la dhihi jira oo lagu mahmaan jiray, sanadkan hertidiisa waana dhaaftay, haraantidiisa Ilaahayna dhaafiyo aa la dhihi jiray. Kuwaa hertidooda waana dhaaftay, haraantidooda Allahna dhaafiyo. Intaasaan leeyahay, hertidooda wayna dhaaftay oo way galbadeen, haraantidooda Allah naga Ilaahay ayaka Allah ku celisho, shartooda Allah ku celisho, shartay soo wataan Allah ku celisho, ummadda Soomaaliyeedna Allah ka xijaabo. Waa ummad wada waalatay, waa ummad ko hadda waxaa la dhahaa oo haddaata aan fiirsaa kalagaya xaad i xanuuntay. Garowo joogyaa sida Xamar wax lagu caburiyo camal oo ka dhigaa mogta ilaa xayar Xamar inuu kiciyo rabaa. Waxaa la yiraahaa madaxweyneha inuu noqdo rabaa. Waxaa la yirahaa Daayar Maxamuud Geelo meeshaan darog socokoy aninka hadda meesha xornimo ku haysano, qabyaalad ma jirto, waxa ma jirto, Xamar war hoteelka markay ku shiraan yaa haastay hoteelka. Waxay rabaan warqad walba markay kasoo saareen kay xiriirka loogu jirdhaa yaa haastay. Ayakaaba xurnimo la siiyey, ayakoo joogaane waxay leeyihin kay xiriirka loogu jaray, caadi ula safteen. Dowladdaas miyaana dulqaad lehayn? Ilaahay ha laga cabsaday. Dowladdaas miyayna dulqaad lehnin ee dhegaysaysa ee labalabo walbay soo saara dhegaysaysa oo Garowe inta fadhiisto waxaa leeyahay anaka hadda xurnimo haysanaa oo waxaa haysanaa oo ilaa Saciid Caloolaya meesha u fadhiyo, Sisimbaar amaha u fadhiyo. Markaasaa waxaa la leeyahay waxay ahayd Xamar sida wax ayag lagu caburiyey. Yaa reed idinla caburi lahaa, yaa reed, yaa reed jir ma qabsan kartiin idinla dhihi lahaa. Aawahe maalin walba dowladdan waa iska baarixi, waa maskiin, waxay maskiin u tahay uma aqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin walba waxaana dhegaysan karinay soo saaraya. Waxay soo saaraya warqad oo adigaba ka oo naxayso, anfariir kugu ridayso, warqad adi anfariir kugu ridaysa soo saarayaan. Waan dhegaysanaa wax walba, laba laba walba waa ka dhegaysanaa, wax walba way ka dhegaysanaa. Banaanbaxa ay nagu soo abaabuleen ee qore usoo dhiibeen dad masaakiin inta lacag soo siiyen qore usoo dhiibeen oo waxaa ku leeyahay Xasan Sheekh banaanbaxi nabadeeda u ahay. Ilaahow aqli nool Xasan Sheekh horta wax ku dhaqdhaqan, wallaahi oo bila aqli malo, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu orbaya inuu madaxweyne kala soo noqdo. Intuu geestay iyo dhibaato uu geestay warqadihiisa gadaal uma aqriyo. Markaasuu dad eedayha, dadow wax ka sheegaya wuxuu usi dadku kusoo qabtay oo ciid asiga camal inuu noqdo raba Farmaajo oo yiraaha aniga ciidamada Soomaaliyeed hadayna $100 raban guriga habartoota aada inuu yiraaho rabaa. Wuxuu rabaa qarax Islii ka dhacay inuu yacni Xamar iga Xamarka ka dhacay iyo Islii iga xanuun badan yiraa inuu meed u sujuudo rabaa, idoo gado meedka iyo wax iskor yaallo oo yacni ummadda Soomaaliyeed inta ceelasha loo sumeeyey dhibaatada loo geystay yaabaysid oo dhiigga hooyada, dhiigga barkaan, hooyada balaanbalaysa, calaacalaysa iyo hooyada dhagax ku dagaalamayso ee Kenyaan u sujuudo rabaa. Annaka abadan abadan Farmaajo saas yeelima, annakaa ku taageersan. Gada waa dal Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Ninka u maleeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiilkiisa degan Gada, qabiil Mariixaan kaligiisa maa degan Gada. Shanta Soomaaliyeed wax ka dad badan ma jirto, wax Hawiye ugu badana ma jirto. Ana hadduu sheego, wallahi oo bilah, Hawiye wax ugu badan Gaal Jecel iyo waxaa joogaan iyo Shaqaal geelkooda ilaashadaan. Gada waa la yaqaanaa, Gada si fiicana loo yaqaanaa. Dadka deganee Gaal Jecel leh haddii maanta laga soo raro Gada faadiyay naqaysaa. Mariixaan kasna waxay degan yihiin Caabud Waaq, Hawiye ku dhex jiraan, kasna waxay degan yihiin Gado. Aas waxaa leeyahay Mariixaan oo wuxuu qabtaa weligiis Caabud Waaq ma tegin, weligiis wax ma tegin. Hadduu Mariixaan waxuu qabaa ma u tago, ma adduun u dhiso, dabaqyo u dhiso. Hadda Maxamed Cabdullah Farmaajo qabiilaystaya. War ninkaan nin Soomaaliyeed waaye, waa oda Soomaaliyeed, waa oda dhaqameed, waa madaxweyne, waa nabadoon, waa wax walbo noo yahay, wax walbo Soomaali u yahay. Ninka aqli qabo oo maanta yacni Soomaalinimada ka go-an tahay, qabiil kuma tuuraayo madaxweynaha. Wallaahi qabiil inuunu ku tuuraynin, Ilaaha iga sarreeya, qabiil inuunu ku tuuraynin. Maxaa qabiil ugu tuurayaa? Nin ani danteyda ka fikiraya, anoo Sacuudi Carabi jooga danteyda ka fikiraya, nabadgelyaa kusoo noqda ii sameeayo, maxaan aan qabiilka xitaa ku riixaya? Qabiilkaa ku riixaya ii sheegaba. War Soomaaliya, aqligan xumo oo dadka u malaysa inuu waxa ka galo lugaha dadka, aqliga maskaxda ka galo lugahu naga geliya, anaka lugahu naga geliyey. Dalkaadi shasheeya kusoo duula, qabyaalada yani ku socotaa. Shasheeya meel walba kaaga soo duula, qabyaalada u socotaa. Maalin walba qabiila lacag u aruuray, maalin walba shasheeya. Maraykanka waa ujeedin dhibaatada nagu haysato. Wiilka Soomaaliya ee dhalinyarada ee la dilay, ee masaakiinka ee maanta Allah u naxariista, ciddiisina lasii weeraray. Shasheeya saas dhibaatadaasaa nagu haysa. Waxaa leedihiin heer hebel u dhalayay, kana u dhalayay, kana u moyraa hadda heer hebel u dhalayay. Wuxuu dhibaya kan oo Maraykanka dilay ee booliska dilay. Yaa ka tahay? Madow xumo muslina ka tahay oo Soomaali ah ka tahay oo qaxooti ah. As waxaa laleeyahay heer hebela u dhalay heer. War yaakhayo, meel walba waa ku baabaanay. Saanana anfici mayso Soomaaliyey, wallahi saanana anfici mayso Soomaaliya. Mid ma naqanaa oo qabyaalada meel ma iska dhignaa? Nimanka meelaha ka qaylaya xumuna cala abuugyaasha meelaha ka qaylaya, intay ceer qaataan ee tuugada ee meesha ka qaylayaan. War edab yeeshaa idin leeyahay, edab yeesha. Idinkan gaal inta hoos tagtiina tuugsatiina, waxaa idinka sharaf badan hooyada beerta ka falatay, beerta inta falatay jibaal ka falaysaa idinka sharaf badan, ee dalkeeda joogtay, maanta dalkeeda kunaan loo haysa, ee intaa ka timid, intaa ujeedaa dhin israaqadeeda ina cunaysa kaa aqli badan. Haddaa banaanka u baxda, masaajidkaada waa lagugu tagooraa, oo haddaa oo waxay ahayd labiskaada waa lagugu tagooraa. Oo markaas uu celeeyo Soomaali way dhunto, Soomaali way kas oo ma heer hebel, heer hebel, heer ay kala saarayaan. Alla wax damiir darana oo damiir darana, laa ilaaha ila Allah. War heer hebel, heer hebel qaxooti kaama dhigi lahayn haddii wax ku tarayaan. Heer hebel qaxooti ma ahaa lahayn haddii wax ku tarayaan. Qaxooti naqama lahayne, shisheeyaa dawarsama lahaynin. Koobal waa la dhahay oo Ilaahay soo dhigay, Ilaahay soo dhigay. Ma aqa meeqo qofoodoo soo dilay, meeqo qofoodoo soo dilay South Africa oo jooga oo laysku dhameeyo, maalin walba nagula gubi jiray, isagana ka hadli maa. South Africaanka oo na gubayo, wax walba nagu qabay, qof ka hadlaysa ma jirin. Oo wuxuu ku leeyahay Abgaala maxaa ka dhacay xaalada? Xaal waa la yaabay. Xaala wax yar isagoo meelaha wareega fiirsaday, wuxuu yiri mogtahay Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaaraha dagaashan, lama iriday kasoo galaan madaxtooyada, halkaanay kasoo galaan. Hawiye, Hawiye waa kaciyey, Hawiye waa yeeliyey. Waxaa fiirsaysa 20,000, 20 ma waalan yihiin? 10-kaas kun ma waalan yihiin? Ma fiyaaw yihiin? Sheeg baadi. 2000, 3000 aa fiirsayso. Alla dadka aqli yara ka dadka aqli balwaan ma aqaana aniga isaga. Soomaaliya nabad way noqon doontaa. Taariikh walbana qof taariikh kastana way u taagnahay. Aniga maanta waxaan aaminsanahay Soomaali weyn. Muqdishona qof iga xigta malo. Dadka Muqdisho degaanka u dhasha anaa ah. Abgaalka naftarkiisa haddaan dhigaa ugu dhukaya. Abgaalka dhahaya Xamar unukaa iskala, unukaa iskala dhahayn, anigaa iskala Xamar. Anaana rabo inay Soomaali weyn leedahay, inay Soomaaliya weyn leedahay. Caawana anaa markaati ka ee caasimadda Soomaaliya tahay. Ninka isla haysiin lahay iyo ninkaa isla haysiin lahaynin, ninka isleelahay ka Ceelbuur ka yimid iyo koo waxaa ka yimid, koo ka yimid Meertuuga iyo hadaa iyo Meertuuga iyo Jowhar iyo iiga sukeeyo ee ileeya maalin walba unuka iskala Xamar, unuka Xamar anaa iskalo, ummadda Soomaaliyeed anaa leh. Haddaa u caddeeya ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ee ka dhexeysa Xamar waa caasimada Soomaaliyeed. Ninka dhihi raba iyo ninkaa dhihi raban iyo Xamara maqaam loo raadaa iyo intaa laga dhacayaa iyo meel heblaayaa la tagayaa, weligeed yaa la helin, weligeed yaa la helin. Xilka weynay saarsan tahay Xamar. Xamar maqaam maxay ugu baahan tahay? Xee ugu baahan tahay shanta Soomaaliyeed? Muraayada shanta Soomaaliyeed waay ee maalin walba wejiga qaba hayso waay ee ummadda Soomaaliyeed. Kii wafdi iyo kii waxa yimid xeetaa marka maqaamkay rabta Muqdisho ii sheeg. Muqdisho wafdiga koowaad iyadoo kasoo bilowda waa magaalo madaxdii. As waxaa laleeyahay Muqdisho unukaas kale, Muqdisho unuka lena. Muqdisho haddaa idinka leedin, maxaa dowlad ugu dhisa weyseen? Maxaa ugu dhisa weyseen? 30 sanaa burbursaneedeen aad diyaaradaha lagu jirta, waa la ogyahay Soomaali weyn.
Cali Maxamed Geediya afkiisa ka yiri diyaaradaa lagu jirta Soomaali weyn sidii loo raadin lahay, Asool iyo Sanaag iyo adduunyo Soomaali weyn laga soo aruurshay marka dowladda la dhisay. Haddaa dowlad oo dowlad naqaysiina, war ummadan ha hoojinina, ummadan ha hoojino. Xamar shanta Soomaaliyeed ee ka dhexaysaa, maqaamna maba u baahno. Maqaamkaa sheegaysiin iyo waxaad wadwadin uma baahno. Xamar waa muraayadii Soomaaliya, waa shanta Soomaaliyeed tii kulmisay, waa tii yacni qaranka Soomaaliyeed tiirka koowaad oo ku rogo waa Xamar. Qaranka Soomaaliyeed haddaa maqashiino waa Xamar. Ninka maanta dhihi rabo anaa iskale iyo unukaa iskale iyo unukaa yeelayno, unukaa iskale haddaa tiriina, anaa idinka leh, anaa idinka leh. Abgaalkaata maanta dooda anaa idinka leh oo yar Mataan eh. Caawa anaa u sheegaya Mataan Cabdulla anaa eh oo aniga anaa iskalo. Shanta Soomaaliyeed inay ka dhexaysana caawa anaa markaati ka eh, markaati anaa ka eh oo marti waa martigelin, waana rabnaa. Soo dhawaada Soomaaliya, soo aruura, jalac iyo jareer imaada, meel walba ka soo baxa, saarabtiina yeela. Xamar idinkaa iskalo. Xamar qof qof kale ma jirto, qof qof kale ma jirto. Waa magaalo madaxdii, waa caasimada Soomaaliyeed, waa muraayadii qalbiga, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa calanka Soomaaliyeed hooyadiis waaye. Ninka maanta dhahaya maqaamaa loo raadiyaa kanaalo, maqaamkay u baahan tahay tahay, xee u tahay, xee tahay? Nin walba oo Washington iyo waxa kasoo duulay iyadoo kasoo bilowda. Haddii magaalo madax ayna lama tago Jowhar, lama tago Ilaahay kuma Marka iyo lama tago Baydhabo, lama tago Garoowe, lama tago Garoowe, lama tago. Waftiga Garoowe kama soo bilowdo, Galmudug kama soo bilowdo, Hirshabelle kama soo bilowdo. Waryaaqayo, Xamar, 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 Xamar maqaam uma baana. Xamar way ka maqaam weyn tahay. Ninka hoos u dhigaayo 24 xildhibaan iska dhexataa. Hadda 13 xildhibaan waay, 20 xildhibaan Xamar ninka hoos ugu dhigaayo 20 ka badanay sidaa oo culays ka badanay sidaa. Hooyadii Soomaaliya waa culeyska Soomaaliya sidaa. Cashuurta oo sheegaysiina Soomaaliya oo dhan laga qaadaya, Soomaalida degan iyo midda kusoo degtay aa laga qaadaa. Kan hoteelka ijaar cashuuraa laga qaadaa, kan guriga ijaarta cashuuraa laga qaadaa, kan ciidanka cashuuraa laga qaadaa, kan maanta wax kusoo gala cashuuraa laga qaadaa. Anaka cashuurteena la qursaa, anakaa la yeela. Cashuurtiina intay dad geysaa, intay dad geysaa? Ii sheeg. Soomaali waa isla wada degan tahay. Waryaaqayo, aqligiina ha shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, waxaan ha layska daayo, waxaan ha layska daayo oo la wado dhibaatadan la wado. Wallahi shacabow, war shacabow, 13 xildhibaan maniil hel ana ha iga soo gaarayo, ha iga soo gaarayo. Ninaa ku fadhiisaa birini ima yaqaano. Marka adiga shacabka marka inaa xisaabtantid waayo, ummadan dhibka wadatana inaa iska celisid waayo. Aday nabadgelyada haysatid, adiga nabadgelya haysatid. Maqaamkan iyo waxaan loo orday iyo waxaan jinniga iyo waxaan jirana ma rabno, ma rabno. Anaka nabadgelya haysana. Ciyaarihii ee kulmisay halka farxadoo ka muuqato, cawda lix saclaamiya iska soco, nabadgelyada jirto, shaleemadaada fiirso, kackacaada iyo sambuuskaada iyo waxagaada gado. Maxaa ka hadlaysan? Cariishkaadana u hoyo. Waxaa ka hadlaysa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed la hadlaa ee Muqdisho degan, maxaa ka hadlaysa? Ii sheeg. Haddaa caawan israaqadaada subci raasatay, caawa nabadgelyo ku hurido, waxa kaa maqa maqaamka Muqdisho ka maqaxooya kii oo gobol ka yimidna adoo kugu soo hergalay, adaa cashuur ka heshay, adaa ijaar ka heshay, adaa biyo ka gadatay, adaa wax walba ka gadatay. Waxa idinka maqan maxay tahay? Ii sheega. Waxaa idin leeyahay Soomaaliye, Soomaaliya, waxaa idin leeyahay gobol walba, gobol walba, gobolba Soomaali waa isla degantahay. Wallaahi gobol walba fiiri, gobol oo Soomaali hal qabiil keligiis ku kooban yahay, caawa haddaa ii sheegtiina waxaa idin siiyaa lacag. Gobol walba waa la isdhex degan yahay. Hadda fiiri Puntland marka ay ka doodayso Boosaaso, waxaa arkaya naago oo soodkooda Raxweyn eh, waxaa arkaya kuwa Gaaljecel eh, waxaa arkaya kuwa Abgaal oo waramaayo, waxaa arkaya kuwa oo Isaaq, waxaa arkaya kuwa. Maxaa dadka isdhexgalsa? Ii sheeg. Boosaaso hadda waxaa laleeyahay hal qabiila iskale laleeyahay. Maxaa dadka isdhexgalshay? War ummaddan yaa idiinla waalin, yaa idin siyaasi tuugayo idin waalin, siyaasi soo wareeray ee maskaxda ka soo qasantay yoo idin waalin, siyaasi dulmigiisa iyo dembi iyo waxoo raba soo sameeyo yoo idin waalin. Soomaaliyey, iska bixino oo janta ah u sheegano oo dagaal aan siino oo edab aan u yeelno oo anaka maanta haddaan nolol helnay, haddaan nolol helno oo maanta dowlad haysanaa, se haddana ugu soo naqaleed aan samayno. Dowladda Soomaaliyeed halnay u dabcinin, U dabcinin, ha u dabcinin, ha u dabcinin. Hadday maqan yihiin ayakaa maqan. Hadday maqan, hadday diidaan doorashadana, Maxamed Cabdullahi Farmaajo kookoyda ugu fadhi kursiga. Iyaguma kaa kici karaan, ciidanna waa haysataa. Haddana Turkiga waa soo gali rabaa, insha Allah. Amniga Turkigaaba la wareegi rabo. Mahartiina farta aqraysiina aqriya dhah. Hadday diidaan, qoorta ka wada jar. Anaa hadda kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed raalliya kaa tahay, ummadda Soomaaliyeed raalliya kaa tahay, qoorta ka wada jar, kursigaadana kookoyda ugu fadhi. Haddee doorashada, ninka waa wiira asaa laga war sugaa, ninka waa wiira asaa laga war sugaa. Ilaan halahan ka badan waxaa la yiri, yani waxaa la yiri, maxay ahayd qofti oo madax hurdaayaa la kiciyaa la yiri, madax soo jeeda lama kiciyo. Ummadda waxay ku maahmaadaan Soomaalida, madax hurdaayaa la kiciya, madax soo jeeda lama kiciyo. Dadkan dad soo jeeda ee shasheeye u shaqeey waa lamaara looma helo. Wax walba laguma maslaxey karo. Si walbaa la yeelay, wax walbaa looga tanaasulay, wax walbaa loo sameeyey. Waa kan waa soo taagan yihiin. Wax soo taagan sheeg bacda, wax soo taag waa soo taagan yihiin. Imaanka Ilaahay geed ka saaray. Kuwa Hawiyo qaylayna anaa idin sheega, Hawiyaha qaylaayo waa tuugo. Anaa idin sheega, inta Hawiyo qayliyayso oo maanta Xasan Sheekh uu weyn yahay, inta meesha fadhida nima guri islaameed haysana ma jirto. Nin guri islaameed haysto, gurigii laga qaxa haysto, koow oo meel dowladeed dhistay, koow awal hore qalad usoo galay, waa wada tuugo. Tuugna ma rabo dowlad inay dhalato, tuug dowlad inay dhalato ma rabto. Intaan ka badana way soo baxay. War Ilaahay ka cabso. 30 sana soo haysateen, waxaa ku dhasheen xalaalmo, waxaa ku tukateen xalaalmo, oo intaasaa dembi niigu fale. Iska dhiiba guryaha islaameed, iska dhiiba guryaha islaameed, dhulka islaameed iska wareejiya, adduunka waa laga tagayaa. Intaasaa leeyahay, waana idin salaamaya, insha Allah kheyraani rajaa. Marka waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo, waa la guuleysaa, dowladda way soo laabaya. Anaa kuu sheega, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa soo laabaa. Lacag walbay soo galsheen waa laga qabtay. Turkiga amniga asaa la wareegi rabo mar dhow. Hadda shala waxaa la sagootiyay ciidamada ugu dambeeya ee Mareykanka. Turkiga hadduu amniga wareejiyo, nabadidna waa ku deeyey, wax walba waa ku deeyeen. Daacad nin ahaa yimid oo daacad u dagaalamaya, ciidamo kumaadoos keensaha ayaa yimid. Insha Allah Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahayna ha soo dawdawiyo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo noo adkay, inuu noo adkeeyo Turkiga keena aan wallaahi aan caawa ugu dardaarma. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waxaa ka dhiman ina amniga noogu wareejiso Turkiga ee AMISOM naga bixisid. Intaasaa dadaalkaada ka dhiman. Waxaan kaa baryaynaa dowlad maanta anaga wax noo qabayso Turkigan ka aragnaa oo amnigeena Turkiga noogu wareeji. Waa dad muslin ah oo isdiin naqaano oo is af naqaano. Gaaskeena hadda ay ka qodi rabaan ceelsha, labada ceel asaa la siiyey, waa ku maasanta labada ceeloo siisay oo maanta shidaalka laga qodi rabo. Hal baraa ku halna Hobyo ku yaalo. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, waa kaga mahad celaynaa. Haddee labadaas ceel noo soo baxaan, ummadda iidaaba qaajada ka baxaysa. Labada ceel ama nagu filanbo iyo beerahayna falayna, inta kalena waa la qodi doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa idin leeyahani ceelashana waxa loo dhiibaya hadda idin sheegaya. Ceelasha hadda, ceelasha dhan waa la dhiibi karaa. Waxaa loo dhiibaya ciidamada Turkiga. Ilaa waxaa laleeyahay Turkiga qodaay ilaalow keensaha, saasuu kusoo galaa Turkiga Soomaaliya, saasuu kusoo gali rabaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Inkastoo anaka cadow badan leenaho, ilaa reer galbeed, ilaa Maraykan, ilaa wax walba xaasid nagu yihiin oo Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto qof rabin. Turkiga saasoo kusoo geli rabaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa idin salaamaya, qaaraan idin rajeeya. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Ilaahayna waxaan ka baryaa Soomaali, Ilaahay waxa dhibaayo Soomaali Allah ka dhex saaro. Ilaahay waxa dhibaayo Soomaali, dhibaato la rabo, Ilaahay naga dhex saaro. 30 sanayna soo dhibaayeen, wayna dhibeen, waa dhibtoona, wax walbaan aragnay. Ilaahayow adaan kaaga nahnay, Ilaahu adaa dacwo kaaga nahnay, Ilaahu adaa markaati kee caawo dacwaan kaaga nahnay, dadkan dacwa kaaga nahnay. Ilaahay baal lug iyo baal Ilaahay islama haleel siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa hal faniini, hal hey, hal haadi iyo hal heybiya Allah ka dhigo. Hadda ka horan waxaa ogahay qolo oo unaka naga tirsaneeda naga baxday. Asbaxana hal haadi iyo hal heybiye haadgeeda waaya, kaan haadgeeda waayaa tihiin aa layiri, aa lagula sharbay. Ilaa waagana hadda qabiilkaas waa kala haadsan yihiin, ilaan daday inta lasoo dhaqmeenee lasoo badar cuneenay ku jisaareen. Asalir hal haadi iyo hal heybiyo haadgeeda waayayaatin. Ilaahu hal haadi iyo hal hey iyo hal heybiyo Allah ka dhigay. Hal haadi iyo haadgeeda waaye Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay lug iyo baal Ilaahay islama haleelsiiye. Ilaahayna waxaan ka baryaa, Ilaahay waa qafuura raxiim, waa raxmaan, waa raxiim. Waa dhibtoonay, intaan dhib kaloonoo noqda malo. War waani idin waaninay, idin wacdinay, wax walba idinku akrinay. Walaalayaal, dhibaatada aad soo marteen oo wixi aa geysateen waa geysateen, na dhaafo, haddana dhaafa. Boogihii hore ha nagu soo damqana, na dhaafo. Waa kuwaana daba joogtiin ina idin habaarno. Marka ida idin habaarno waxa waaye waa ku qasbannahay oo caawa Ilaahay idiin barino oo Ilaahay hooyooyin dhibtoon oo maskiinyo oo qadaamo ka shaqay iito oo baraf dhex joogto, iito baahi biyo dhex fadhido, iito baahi isla gubtaan hanay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay mid baahan maanta baahi Garoob iyo Gaalkacyo iyo Puntland baahi ku haysay, baahi isla gubtay, iyo mid biyo dhex fadhido, iyo mid waxaan nahnay dabeelo raac daba, yacni shasheeye shasheeye dhexdiisa dhex fadhiday ka oyso ee maalin walba maskiin hananay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhibaatada aan nagu haysiino, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa idinka soo baxay. Dhibaatada nagu haysiino iyo dowladda aa kasoo horjeediino, wallaahi oo bilahi had hal heybi iyo hal haada naqasin, waana arki doontiin. Waxa uqubadana way soo daahay, uqubada hore kama soo baxdo, way soo daahay. Ilas waa ka shallaay doontiin. Halaha hadda nagu haysiino shallaaytanimo iyo dhib iyo dhibaato aa geysatiin oo hore u geysateen waaye. Ummaddan habaarkeedana waa idin qabaa. Ummaddan qalaas waa basaasnay oo kuleelka waa na gaaray oo waxay noqotay waa fadhiisana. Awal horo kastoo waxaa iska dayayna raganimo, raganimada way dhammaatay. Wala wax marka kabacdi waxbaa quusa la taagan yahay inaa habaartano, wax walba sheegno. Yacni Ilaahay qofta dulman waa ujeedaa, Ilaahay qofta dulman sooma celsho habaarkiisa. War dulmigaa nagu haysi naga dhaafa, naga dhaafa, oo ummadan u naxa oo Ilaahay ka cabsada oo dadnimadiina. War ciidankiyaa faraxsan oo ku leeyahay askariga Soomaaliyeed maanta haddaa wareysata, Ilaah Farmaajo noo soo celiyo le, ilaan mushaarkiisana waa heliyey, gunadiisa dhinac waa heliyey, ilmihiisa caanihiisa iyo xagooda u helay, nabadgelyo usoo faraxsan. Awl usoo dhimahayo, usoo dhibaato haysata aas 20 bilood oo Xasan Sheekh hadda waxaa dhahay, Xasan Sheekh wuxuu ku faanayay markuu hadda Garoowa joogay, wuxuu ku faanayay marka oo wuxuu yiri anaga xilligaa oo doorashada soo dhaweed wax walba waa joojinay, mushaar la dhiibi maa, miisaaneed la samey maa, wax ablow la yeeli maa aan dhahnay, waaba ku sii faanaabo oos hadda dowladda kasoo horjeedaa miisaaniyadda oo la ansixiyey. Ilaahu aqliga noo, Ilaahu aqliga noo yeel yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu marka la yidhaah Ilaahu aqli noo yeel. Ilaahu rabbiyo raxmaanow garashadeen garasho saliima ka dhig, oo Ilaahu hana towba gafinin, oo Ilaahu waxaan ka baryayaa Ilaahay towbada iyo tawxiidka Allah nagu dugo. Dadka qodis waa towba gafay, siyaasadda way ku dhex waasheen, waa ku tooba gafeen oo wax allaale waxay sheegayaan waxay kala ogyihiin. War Ilaahayna ka cabsada, israaqada Ilaaha bixi, waxaa soo baabi'isay waa fasahadda naga fadhiista. Intaasaa idin leeyahay, haddaa fadhiisi weysin Ilaahay idin fadhiisaayo. Wallaahi bolbool lafihiina bolbool ay u kala furfurmaya insha Allah biidni Illahi kariim. Waa idin salaamaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.